Mudane xoghaye guud, hadda waxaad faahfaahin iga haysiisaa ururkan basaska ee caasimadda Somaliland, howlaha aad bulshada u qabataan marka hore.
Howlaha bulshada u qabano marka hore annagoo kaaga jawaabana, adiga ayaan ku salaamanaa sida aad noo siisay waktigaaga fiican aad nooga soo tixgelisay dadweynaha anagana xusha inaad ugu tala gashay. Waxa weeye arrinka xogayaha ururka City Bus ala jiriyaal baa laga yidhaah. Waxa weeye muddo 93-kii ilaa maanta waxaa la hana qaaday Soomaaliyadiiba la hana qaaday ururka City Bus, Somalilandna ula hana qaaday. Waa urur da-weyn, bulshadana u adeega. Waxaanu bulshada u qabano waa ogtihiin, xaafadaha oo cidla baanu basaska geynaa. Xaafadda boloorkiiba markiiba intaasoo noqdaa, markiiba waa la kala iibsadaa, meeshu way magaaloodaa, guryo waxa laga dhistaa kanjeelaa. Haddana xagga shee bannaan baanu usii guurnaa annaga oo kartida iyada ururka uun ku wadnaa, laakiin cid kale oo meeshaa naga soo fargeliso naga taakulaysa aanaan kuma haynin, ama dowlad ha noqoto hoose ama mid dhacba ha noqotee. Waddanka inaanu joogno waa laga warhayaa oonu ururnay, laakiin arrimihii bulshada nala shaqayn laha ee xagga dowladda naga xidhnaa way naga maqan yihin.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta basasku inta badan waxay ka cawdaan dhinaca istaanada oo cidhiidhiya. Arrintaa istaanada sidee waafi looga dhigi karaya, maadaama gaadiidkiina maalin maalinta ka dambeysa caasimadda kusoo badanayaan?
Waxaa looga dhigi karayaa iyadoo xukuumadda dhexe iyo tahoosaba ay istaamada soo farageliyaan ay eegaan gaadiidka. Annaga dee dowladdu waa jarajaro, kuweeda hoose hadday soo dirato halka cidhiidhi taagan yahay waa la arkaya. Annaga haddii wax la weydiiyana waanu u sheegi karnaa. Meelihii bannaanaa ee danta guud laga bixinayey ayaanaan kuma haynin ba arrimay bulshada. Gaadiidkuna maalin dhow sida loo sii wado wuu isxidhayaa, waa gaadiidku waxa ka noqonayaan inay iscaburyaanba oo bixiba kari waayaan, waddada mari kari waayaan. Cid nagala hawlgashana ma hayno weli alaana.
Su-aashan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, matalan mas-uuliyiintii dowladda hoose oo kale wada shaqayn caynkeeda ka dhaxaysa, inkasta iyagu dhinaca bilicdoo kale ay xoog uga shaqeeyaan?
Si fiican baan u wada shaqaynaa. Ma cashuurta basaska laga qaado dee 900 ee bas ee magaala jooga meel baan ku wada xaraynaa, annagaa mar wada dhiibnaa. Halkii shaqaalo badani kaga bixi jiray ee lacagta looga soo guri jiray annaga ayaa hal mar ah u dhiibnaa. Laakiin xagga arrimaha bulshada ciddii nagala shaqaynaya dowladda hoose ama xildhibaanada ha noqoto ama arrimaha bulshada ma hayno ciddii halkaa wax nagala qabanaya, wax naga weydiinay. Markaan u tagnana qadaro yar baanu qaadanaa ama igu soo noqdo waanu iska sii soconnaa.
Waa tahay, kaasi waxa waan daawadayaal xoghayaha ururka basaska ee caasimadda Somaliland. Xogaya, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaheena u gudbi.